Puntland ayaa waxa ay gebi ahaanba beenisay warar asbuucii lasoo dhaafay baraha bulshada laysla dhex marayay, kaasi oo sheegayay in dowladda federaalka Soomaaliya ay u diiday ciidamadii kusoo dhaawacmay dagaalkii Caalamiskeed ee lagula jiray kooxda Daacish baasaboorka ee aqoonsiga si lagu helo caafimaad dabadeed. Waxaa ka jawaabay arrintaasi maamul goboleedka Puntland, waxa ayna sheegtay hadalkaasi inuusan lahayn sal iyo raatoona, islamarkaasina dowladda Soomaaliya ay caawisay ama ay u fududeysay baasaboorada iyo aqoonsiga ciidamadii kusoo dhaawacmay dagaalkii Caalamiskeed ee lagula jiray kooxda argagixisada ee Daacish. Axmed Hurre nin lagu magacaabo oo ka tirsan guddiga sare ee taakulinta ciidamada maamul goboleedka Puntland ee dagaalka kula jira Daacish oo arrintan ka hadlay, waxa uu sheegay in wararkaasi ay yihiin kuwo been abuur ah, laguna bahdilayo dowladda dhexe ee Soomaaliya ama siyaasiyiin gaara ay dhex marsiisanayaan danahooda, taasna maamulka Puntland ay beeninayaan. Sidoo kale sargaalkan dowladda federaalk ee Soomaaliya wuxuu uga mahad celiyey sida wanaagsan ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ula macaamileyso ciidamada dhaawacyada ah ee kusoo dhaawacmay dagaalkaasi, islamarkaasina la doonayo in loo gudbiyo dalka Etoobiya si lagu sii qaado caafimaad dibadeed. Hay-adda duulista iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya ay uga mahad celiyey sida wanaagsan ee iyaguna ay usoo dhaweynayaan ama amarada degdega ay ugu bixinayaan in la helo baasaboorada askartii kusoo dhaawacantay dagaalkii Caalamiskeed. Waxaa jirta saraakiil iyo ciidamo fara badan kuwaasi oo kusoo dhaawacmay dagaalkii Caalamiskeed, islamarkaasina la doonayay in loo qaado dalalka deriska ah si ay usoo helaan caafimaad wanaagsan. Ama warar baraha bulshada laisla dhex marayay ayaa sheegayay in ay dowladda federaalk Soomaaliya diiday in la siiyo aqoonsiga baasaboorka Soomaaliya ciidamadii kusoo dhaawacmay dagaalkaasi, taas oo markii dambe la ogaaday inaysan wax sal iyo raada lahayn, islamarkaasina ay buunbuuninayeen dad dana gaara leh, taasina ay beenisay maamulka Puntland, ayna sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya inay kala dhexayso wada shaqeyn dhow, Soomaaliyana gebi ahaanteedana ay leedahay hal cadow, islamarkaasina ay ka duulayaan hal garoon oo ah inay la dagaalamaan kooxaha argagixisada, ayna ka midaysan yihiin fikirka ah in lala dagaalamo kooxaha argagixisada. Khilaafka ka dhexeeya maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya wax saameyna kumuusa yeelan dagaalada argagixisada ee lagula dagaalamayo Daacish iyo sidoo kaleeto kooxda wararka Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya.